Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan laba arrin oo aada u kooban aan ka hadlo. Mid waxa weeye, dhowaan sida aad maqasheen ama sida aan idiin taabtay ama xogta lagu helayo, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu waxay doonayaan inay qorsheeyaan oo ay qabtaan ciyaarihii gobolada Somaliland. Xaqiiqdii waxaa u dambeysay 2021-kii, markaas oo xataa rabshado ay ka dhaceen. Marka anigu waxaan doonayaa, sida caadaga ay tahayba, waxaa jira jadwal ciyaareed oo weligeedba lagu dhaqmi jiray, khaasatan ayaamihii u dambeeyey amba sanadihii u dambeeyey. Kow waa horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabto dhowr gobol. Gobolka Maroodi Jeex waa horyaalka Serie A-da, B-da iyo C-da, Togdheer, Saaxil, Gabiley, Boorame, Ceerigaabo iyo intaasaa lagu qabtaa xaqiiqdii. Waxaana la doonayay sidii waajibaadku ahaa in hore loo sii wado oo ay hore u kordhaan. Haddaba gobol walba waxaa kasoo bixi jiray laba tiim oo kaalmaha hore gala, sida sanadihii dambe oo dhan aad aragteen oo la qaban jiray ciyaaraha champions ama horyaalka horyaalada ee Somaliland. Waxay u muuqataa markaa in la baajiyey oo aan la ciyaarin bay u muuqataa saan hadda arkayo. Waxaa kale iyadana meesha ka baxday oo mas-uuliyiintan maanta jooga aanay qaban koobka koobabka oo isaguna ah tartan dhinac socday horyaalka, kaa isagan lama qaban. Maanan garan markaa ciyaaraha gobolada waxa lagu rorayo. Aaban idhaahdo hala qabto, yaa ciyaaraya? Ma waxaa ciyaaraya sidii la samayn jiray inamada ciyaaraha horyaalada ka ciyaara gobolada amase kooxaha heerka koowaad ka ciyaara ayaa goboladana ciyaaraya? Markaa waxaa lumaya xuquuqdii ciyaartooyga ee heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa kalee lumaya inanka ciyaartooyga ee heerka koowaadii, waxa waajib ku ah inuu hiigsado heer qaran. Dabeetana waxay kubaddeeni garaantii waxay keliya kusoo urureysaa inamadaa eeda ciyaara un inay haddana gobolada ciyaaraan. Sidaasay doonayaan. Taasina sax maahan, waajibna maahan. Wax kale aad arkaysaan, inamadii idinka eediina ahaa ama eeda ka ciyaara Somaliland baa looga yeedhayaa Xamar odogoshin, markaasay ka ciyaarayaan heer degmo. Looma ogola ciyaaraha ciyaartooyda ka ciyaarta naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya kama ciyaari karaan degmooyin iyo wax la mid ah iyo gobollo iyo wax noocaas. Gobolada waxaa loogu talagalay ama degmooyinka in ciyaartooyda yaryar ee aan la baran magacooda lagu soo saaro si ay kooxaha waaweyn u qaataan. Marka anigu waxaan u arkaa qalad iyo meel ka dhac aan soconaynin oo aan sax ahayn inuu ciyaartooyga heerka koowaad uu gobolada ciyaaro. Marka waxaa la doonaya inaad ka soo saartaan yaa xaq u leh oo ciyaaraya, inaad soo saartaan oo taasina caddaato. Ta kale ee u dambaysa, ciyaartooydeennii ayaa tegaya ka soo ciyaaraya Xamar ama Muqdisho, waana waddan kale. Somaliland buu ka tegey, horyaalkiisii buu ciyaarayaa, degmuu tegey, haddana wuu soo noqonayaa tiimkii horyaalka ahaa ee Gaashaan buu haddana dib ugu soo noqonaya. Qiimahaasi waa noocan, noocaasi waa tee? Markaasaa weliba Ay samaynayaan xayeysiin ah, mataqaanaa, in amba lala kulmisiiyo ama ay la kulmaan yaryarkeenu madaxweynaha Soomaaliya ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isagu doonaya inay innaga ina tusaan inay doonayaan inay xaggana maamulaan. Anugu taa waan cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay waajib maahan inay dhalinyaradeennu ay noqoto isku furan ciyaareed. Isku furan baa imika la sheegay. Hadda isku furankiina haddii xagga ciyaaraha laga bulshadana laga galo, dadka qaarna yidhahdaan waa arrimo muxuu ahaa isdhexgal. Isdhexgal maahan, waa isku furan. Anigu maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la mid ah gobolka Awdal. Gobolka Awdal ilaa imika lagama qaban ciyaarihii horyaalkii u gaarka ahaa. Sababtaana lama garan karo. Weli waxaan ogahay in kharashaadkii lagu qabanayena hore loo hayay. Marka waxaan leenahay iyadoon taa la dhammayn oo aanay weli ciyaarin ciyaartooydoodii, haddana in la yidhaha gobollaa la qabanaya, taana ma ahan, taasina meesha ma qabato. Marka waxaan leenahay horyaalkii Awdal waa in si deg dega iyagana loo qabtaa oo loo dhammaystiraa.